Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo kan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka dhacay duleedka degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dagaaladaasi. Al-Shabaabna waxay saddex qofood oo shacab ah ay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan ee isgaarsiintu ay ka maqan tahay inta badan. Madaxda ugu sarraysa ee maamulka Hirshabeelle ilaa iyo haatan kamaynan hadlin dhibaatooyinka iyo sidoo kale duruufaha kala duwan oo ay ku nool yihiin dadka shacabka ay ku sugan deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Matabaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxay ka hadleen xaaladda gobolka Hiiraan. Maxamed Cabduqaadir ayaana ka mid ah mas-uuliyiinta arrintaasi ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu booqasho rasmi ah oo qaadan doonta 3 maalmood uu ku tegay waddanka Uganda. Madaxweyne Museveni ayuuna kala hadli doonaa xoojinta xiriirka labada waddan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafda hogaaminayana waxay gaadheen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ujeeddada ugu weyn oo halkaasi u tageen ayaad dhegaysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan uu kala hadlay sidii sare loogu sii qaadin lahaa gargaarka Soomaaliya. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Isu wada damqada oo istikfaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeeno miyaynaan dareeniyo ayna lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidina dayacan.
Ilaah deeqsi weeyo dembi dhaafa weeye. Isu wada damqada oo istikfaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeeno miyaynaan dareeniyo ayna lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidina dayacan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeeno dalandaliya maatala dayaruhu liitoy abaaruhu duqeeye bal inay waxdooda.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeeno dalandaliya maatala dayaruhu liito abaaruhu duqeeye bal inay waxdooda. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dabka bacaaraha dhisayse daruuraha higsada badarka iyo lacagta dayinbaa ku siiye wixii kaama raacdee akhira u meeldayo. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dabka bacaaraha dhisayse daruuraha higsada badarka iyo lacagta dayinbaa ku siiye wixii kaama raacdee akhira u meeldayo.
Habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dagaallo qaraar ayaana sidoo kale inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale markaasi Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan dagaalada ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa labada dhinac inuu dagaalkaasi uu kasoo kala gaaray, waxaana sidoo kale markaasi inta badan aada u adag in la helo isgaarsiinta markaasi deegaankaasi, iyadoona markaasi qaybo ka mid a isgaarsiintu ay hawada ay ka maqan tahay kadib markii la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay hawada isaga saareen deegaanada markaasi inta badan ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen. Waxaa ka mid ah deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inuu dagaal uu ku dhex maray. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa qadka haatan si toosa ugu jira, waxaana uu ka hadlayaa howlgallada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaanadaasi. Liibaan, soo dhowow. Marka hore qadka telefoonka ayaa si toos aad ugu jirtaa, bal howlgallada ay ciidamadu ay wadaan haddii aad inooga warbixiso.
Cabdinuurow, Mustaf, adigii guud ahaanba warbaahinta Hiiraan Weyn aad ay umahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aad dadkiina Soomaaliyeed u haysaan. Intaa kadib, howlgal xoogan ayaa waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal xoogan ayay waxay ka wadaan deegaanada hoos yimaado Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Gulufkaasi howlgalada ka dhanka ah kooxahan argixisada ahna waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo 50 casho muddo ku suntan qoray iyo tuuto u wata in dalkiisa iyo dadkiisa uu kaga dulqaado kooxahan cadowga ah.
Waan garta. Marka Liibaan, dagaaladii maanta deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda, maxaa khasaare oo ka dhashay ood nala wadaagi kartaa?
Maxaa tiri?
Deegaanadii ay maanta ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maxaa khasaare oo ka dhashay oo aad nala wadaagi kartaa?
Inta waxaa khasaaro xoogan gaaray kooxahaasi cadowga ah. Maanta ugu dambeysana deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan way u badac dhigi waayeen inay wajahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wayna isaga carareen halkii ay ku sugnaayeen. Marka taasna waxay daliil u tahay in intii howlgalka uu socdaba aysan dagaal toos aysan ku wajihin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waan garta. Marka deegaanadan Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladdu dhowr jeer ayay ku wada dagaalameen. Soo uma muuqato dowladdu inay guule ay ka gaari laadahay dagaalada ay Al-Shabaab ay kula gelayso degmada Matabaan, deegaanada hoos yimaada iyo Maxaas?
Mahadsan tahay. Waxaan qiyaasayaa inaadan aada kaaga qaldan tahay halkaasi, sababtoo ah 50-ka casho oo howlgalku uu socdo, mar walba oo tilaab ay qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxay la kulmayeen jab, hoog iyo halaag kooxahan cadowga ee argixisada ah. Waa la socotaa wixii Bukura ku qabsaday dhowr maalmood ka hor, waa markii labaad oo isla deegaankaasi jab badan lagu geysto. Waa la socotaa wixii degmada Bacda iyo Qabne agaarkeeda dhowr maalmood iyo dhowr bilood ka hor wixii ku qabsaday, maantana gacan ku-hayntoodii lagala wareegay. Marka 50-kaas casho ama labadaas bil ku dhawaad oo howlgalku u socdo, guulo waaweyn oo waxtar leh oo marnaba aan la qarin karin ayay ciidamada dowladda ay ka gaareen.
Waan garta. Marka haddii mar ciidamadii dowladda isaga baxayaan deegaanadii Al-Shabaab ay kula dagaalameen, howlgalladaasi maxay soo kordhinayaan?
Mustafaw, sidaa la socotidba howlgal walba wuxuu leeyahay qorshe, istaraatiijiyad. Kolaytaba ma jirto ciidamada dowladda meel inta ay la wareegeen ay ka baxeen. Marka meel walba oo ciidamada dowladda ay la wareegaan, noloshii caadiga ahaa iyo adeegii dadweynaha ayaa kasii dhalanayo. Istaraatiijiyad dowladnimo way jirtaa, laakiin waxaa xoog kusii socda howlgalada. Meel walba oo ciidamada ay la wareegaanna waa meel ay kusii sugan yihiin kuna sugnaan doonaan.
Waaya, marka afeena ma jirtaa gaari lala beegsaday qarax oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya?
Ma jira gaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax lala beegsaday, marka laga reebo in maanta in dhowr saacadood ka hor galbihii in gaari yaroo nooca raacada ah oo mas-uuliyiin dalkii dadkii deegaanka u adeegayay Oo ka tirsan degmada Matabaan, mas-uuliyiin hore oo ku guda jira howlgalladaasi dhiirigelinta ee maanta ay waxyeelo ay gaarsiiyeen. Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, mana niyad jiban doonaan howlgalladaas iyo dadaaladaas ay socdaan. Waxayna daliil u tahay in Al-Shabaab qarax miina keliya ay waddo dhigaan awooddooda ay kusoo aroorto awood yarida iyo quusta ay taagan yihiin.
Waaya, marka aan isgaarsiintu ay ka maqan tahay inta badan deegaanada u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Maxaas, ma jirta in Al-Shabaab ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee halkaasi?
Mustafa, sidaa xoogagaalku utihiinba ka warbaahin ahaan, nimankan argixisada waxay bartilmaamsadeen adeegii dadweyne ee muhiimku ahaa, sida isgaarsiintii, ceelbiyoodyihii, dhammaan waxay qeyb ka yihiin waxyaabihii nolosha muhiimku ahaa. Sida aad la socotidba, gobolkan Hiiraan iyo gobolada dhexe adeega keliya ee maanta ka shaqeeyo waa adeega EVC Pluska oo lacagaha sarifka qalaad ah. Adeegii haddii shacabkii ay ka xireen, haddii ceelashii biyaha ay ka cabaayeen ay ka gubeen, maxay tahay nolosha kale ee shacabkaas ay sugayaan? Keliya waxay tahay inay qoryaha qaataan, cadowgaasna iska dulqaadaan, sababtoo ah nolol uma rabaan, horumar uma rabaan, waxbarasho uma rabaan. Gabdhihii ayay ka kufsanayaan, caruurtii dugsi iyo horumar iyo waxbarasho uma aadi karaan, aabihii halkaa joogay xoolihiisa nabad kuma ilaashan karo, wiilkii dhalinyarada ah ee hadda soo baxay mustaqbalka lahaana way inqilaabayaan oo way afduubanayaan. Marka in ceelashii ay gubaan, anteenooyinka isgaarsiintiina ay dadka ay ka dumiyaan, waxay tusaale cad u tahay rajo inaysan ka lahayn deegaankaas inay kusii sugnaadaan.
Waayahay, sooma muuqato ugu dambeyn, Liibaan, in dowladdu ay ku fashilantay howlgalladaasi, maadaama muddo 2 bilood ah ay guule ay ka gaari laayihiin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab?
Adiga ayaa sheegaya howlgalka fashilmay iyo meesha uu ka dhacay iyo xilliga uu dhacay iyo saacadda uu dhacay. Labadaas biloodba qorshe dowladnimo ayaa lagu guda jiray. Wax fashil ah oo howlgalkaasi uu ka dhacayna ma jiro. Guulo ilaa iyo guulo waxtar ahna ma ahane. Sidaa la socotidba, labadaas bilood marka howlgal uu dhacayo, marka dowladi ay deegaan ka maqan ay raadinayso, wakti iyo muddo dheer ayuu qaataa. Waktigii iyo muddadii dheereed ayuuna weli ku socdaa. Wax fashil oo dhacay haba yaraatee male. Waktiga oo dheeraada micnihiisana maaha in darajadii iyo doonistii la rabay aan weli la gaarine, waxa ay weli tahay in rajadii laga lahaa weli qabi ay tahay. Ilaa inta soona Hiiraan cadow dadka iyo dalka dhibaateynaya uu ku sugan yahana, lagama yaabo in madaxda gobolka Hiiraan ay deegaankii ama xafiisyada ay kusoo laabtaan.
Waaya, marka Waaya, howlgalladan ay ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada shanaad ee wadaan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, yaa kale oo howlgalladan markaasi qayb ka ah oo ka qayb qaadanaya?
ay dhigaan. Haddii saraakiishii ugu sarreysay qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad, haddii guddoomiyihii gobolka oo maamul ahaan ugu sarreeyay gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo guddoomiyaashii degmooyinkaas laga howlgalayay ee Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ay qayb ka yihiin howlgalka, intaa ayaa dowladda wakiil ugu ah. Howlgalkana sidii loo raba ayuu u socdaa, dhammaanna adeegii dowladnimo wuu u dhan yahay. Jabka iyo halaaga cadowga gaarayna ma aha mid halkan lagu soo cabiri karo. Mar ayaana warfaafin dhaba lagu soo saari doonaa guulaha waxtarka leh ee labadaas bilood oo howlgalku u socdo la gaaray.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Khadka telefoonka ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayuuna si toosa ugu jira. Waxa uu ka hadlayey howlgallada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan howlgalladaasi. Madaxda ugu sarraysana kama aynan hadlin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageedna kama aynan hadlin howlgallada iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka ka taagan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale iyagana waxa ay markaasi ay ka hadleen dhibaatada iyo sidoo kale markaasi abaaraha ka jira deegaanada u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dadka dhibaatooyinkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka dhibaatooyinka ay ku haystaan deegaanadaasi.
Waxaan rabaa fariinteeda inaan uga faa'iidaysta dadka deegaanka. Walaalayaal, dhimasho dhimasho nooma dhaanto, dhimashadu dhimasho nooma dhaanto. Haddii gumaysto madaxa loo hoorsanayana, gumaysto kala gegedisan ayaa deegaankaas soo maray, miduu kuu rabo ha yeeshee. Shaati qabiil mid ahaana soo maray, Maysan u suurtoobin waxa uu rabay. Waxaana soo maray shaati dowladeed mid wata, waxaana soo maray shaati diimeed mid wata, waxaana soo maray gumaystihii Talyaaniga. Waxaasoo idil dadka deegaanka ahna taariikhdooda laguma hayo inay madaxa dhiibtaan ayna isdhiibaan. Waxaa taariikhda ay qoraysaa oo aan anakana mataqaanaa taariikhda ay noogu sheegin in dadkaas sidaasoo kale hadda ka hor ay dhacday in webiga toban toban laalaatan in laiskugu xiro, laiskugu riday, oo ilaa hadda meelaha qaar webiga ku yaala ay taariikhdu sheegaysa mataqaanaa in meelihii lagu riday oo la dhahay dadkii sanad hebel halkan waxaa lagu riday dad fara badan oo shacab ah. Marka dadka oo intaas ay Shabaab sameynayaan, ujeedada ay ka leeyihin waxa waa inay gumaystaan dadkuna, marnaba lagama yaabo inay madaxa hoorsadaan. Waxaan rabaa dadka deegaanka, walaalayaal, haddii ay biyihii diideen in la cabo, ceelashii ay duugeen, isgaarsiintii ay jareen oo lacaga isticmaashaan idin diideen, gabdhihii iyo mataqaanaa wiilashii qaangaarkana ay afduubanayaan, noolal oo noo dhima mala. Shalay sidaad u halgamayseen inaad u halgantaan keliya noo furan, waddo kaloo noo furan bataatamba ma jirto. Midna waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda dhexe, dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii waxa meesha ka dhacayo iyo riboodka aada u hayaa, xildhibaanaduna way la xiriireen, wuuna amray dadkaas in si deg deg ah howlgal lagu sameeyo, gacanta dowladnimada ay gaarto. Dadkaas marka la xoreeyo, cadowga iska dulqaadaan, waxaa loo baahanaya ceelashii in dib loo soo celiyo, oo noloshii isgaarsiineed dib loo soo celiyo, oo noloshii asaasiyaadka dib loo soo celiyo. Taasna dowladda loogu fadhiyaa. Annagoo xildhibaanadii dowladda dhexe ku matalayna, albaab walba iyo xili walba iyo waqti walba u taagana, insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa iidanka Ilaahay in arrintaas iyadaa saacadaha soo socota cadowgaas ummadaas laga dulqaadi doono, wax badan oo badan oo badanna laga qaban doono. Mid waxaan rabaa inaan usoo jeeday baaq kale siyaasiyiinta deegaankaas ka soo jeeda. Walaalayaal, maanta ma joogno xilligan ku kala aragti duunaan lahayn qadiyadda taagan. Maanta ma joogno xilli aan ka shaqayn lahayn siyaasad kale. Maanta ma joogno inaan ka shaqaysano siyaasad beri iyo beri dambe ah. Dadkeena ayaa nolosha loo diidanyahay, oo waxa loo diidanyahay inay noolaadaan, oo waxa loo diidanyahay inay hadlaan, oo waxa loo diidanyahay inay dhaqdaan xoolahoodii. Maanta waa xooggeena iyo xaniyaheena iyo xoolaheenaba inaan iskugu geyno dadka sidii cadowgaas iskaga dulqaadayaan. Way halgami hayaan, risaasta ay ku dagaalamayaan Shabaab kula dagaalamaya waxay kasoo ku gadanhayaan xoolahooda ayay kala soo bixayaan. Dhaawacooda ma haystaan diyaarado iyo baabuur dheerayso soo qaado, dushooda ayay dhaawac kusoo qaadi hayaan. Maanta ma jira qabiil Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed oo sidaas cadowga Shabaab iskaga dhicin haya. Dowlado waaweyn ayaa ka qaylinhaya cududda Shabaab. Waxaad xasuusataan dagaalkii ugu dambeeyey ee Bukura ka dhacay, Bukurada ay saakii ceelka iyo duugeen, in 45 qori loogu soo furtay, lixdimeeyena Shabaab loogu dilay. Weli taariikhda kama dhicin goob fagaaro ah oo Shabaab dhibkaas loogu geysto Soomaaliya waagan dambe ah, maysan ka dhicin. Waxaan rabaa in siyaasiyiinta aan iraahdo dadkaas waxaan hayno oo hadday ahaa lahayd fikir, hadday ahaa lahayd maal, hadday ahaa lahayd talo, waa inaan goobtii tagnaa, waa inaan dadkeena ku laabanaa, waa inaan meeshii dib ugu laabanaa, insha Allahu tacaala. Tan labaad oon raba inaan iyadana aan ka faa'iidaysto waxay tahay maamulka deegaanka ka jiro. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin iyo mataqaana garab istaag aan u muujiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Muddo 2 bilood ka badan ayuu Cali Jeyte Cismaan, isagoo nin oday ah oo mataqaana odaynimadii maanta mataqaana ka muuqato, ayuu 2 bilood iyo ka badan wuxuu dhex joogaa buuraha. Qoraxdana maalinta ay ku qabanaysaa kuleelka badan, habeenkiina qabowga uu ku qabanaya. Intaasna uu tuutihii uu watay labadaas bilood uu marnaba iska siibin. Intaasna wuxuu u sameynaya deegaanka. Gudoomiye, anakoo ah xildhibaanadii deegaanka, waan kaaga mahad celinayna, aanu kugu garab istaagana. Mas-uul walbana waxaa u furan wadadaas iyada ah inuu maro keliya. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, iyadana aan baaq u jeediyo cid walboo danaynaysa la dagaalanka argixisada, la dagaalanka Al-Shabaab, la dagaalanka cadowgaas, hadday ahaaleed dowladaha dariska oo maanta ay ku fidi hayaan iyo hadday ahaaleed maamul goboleedyada maanta nabadgelyada ah.
Waxa Hiiraan ka socda waa difaac dadka deegaanka ay ka difaacayaan deegaankooda. Haddii dadkaas difaacayo ee cadowga argixisada sidii hadda xoogooda iskugu geeyaan ay soo gudbaanna, keligii shanaadna nabad noqon maayo, Galmudug iyo Puntlandna nabad noqon mayso. Difaaca deegaanadaasoo idil maanta dadkaas shacbiga oo xoolahooda ka difaacanayo ayaa maanta sabab u ah. Waxaa idinka rajaynaynaa cid walbo danaynaysana inay qayb ka soo noqoto waxay qaybteeda ka qaadan karto difaacaas iyo cadowgaas lagula jiro in mataqaana aan ka qayb qaadano. Fariinteeda ugu dambeeya Shabaab ayaan rabaa inaan u diro. Waxaan leeyahay Shabaab, kan i fiirsan doono iyo kan loo geyn doono dhawaqaygaba iyo kan ogba, waxaan rabaa inaan u sheego: waa daalaysaan. Riyada iyo maaweelada aad ku jirtaana ma aha mid sax ah. Idinkoo jiifo ayaad riyoon haysaan, idinkoo socdoo caadi ah oo soo jeedana waa riyoon haysaan. Deegaanka aad dhibaataysaan, taariikhda inaad dib u soo fiirisaan oo aad dib u soo bilowdaan maalintii Soomaaliya magaca Soomaaliya ay qaadato, deegaanadaasna dadkaas uu Ilaahay ku beeray ilaa maantada in dadkaas la gumaystay in kala soo fiiriya. Taariikhdaas dib u fiiriya, taariikhdaas dib u aqriya. Haddii ay idin soo baxdo in dadkaas gumaystihii iyo wixii ay soo mareenoo idil ee madaxa u horsadeen ay ogolaadeen in la gumaysto, waxaan leenahay waxa aad niyeysanayseen waa iyadoo dhabaad arkaysaan oo riyadiina baa run idin noqonaysa. Haddaysan jirina ha ku daalina. Dad madaxooda hoos u horsada maahan, waa la yaqaanaa, taariikhda Soomaalida lagu yaqaanaa. Waa nagu daalaysaan, dadkaasna waa ku daalaysaan. Gabar intay naga nooshahayna, hadday Soomaaliyo idil cadowgaas gacmaha ay ka horsadaan, gabar intay naga nooshahay annakaa idin hortaagan insha Allah. Marnaba idin aqbali mayno ciqaab iyo mataqaanaa iyo waxa idinka aad u taqaanaa inaad dadka ku caabiidisaan ee ku dhibaataysaan. Haddiiba laidinkaga baqayo, 10 iyo dhowr sano ayaa deegaankaas dadka ku nool bariga Hiiraan aad dhibaataynaysaan oo aad beeshaas meesha degan ee gaar ahaan beesha aniga aan xildhibaan ku ahay Xawaadle, 10 iyo dhowrkaas sano oo aad dalkan argixisada ku joogteen oo dhibaataynaysaan, aad ciqaabaad u gooni aad ku samaynaysaan. Aawa ciqaabaadkaad goonida aad u samayn jirteen? Maxay wax isku bedeli waayeen? Maxaad u dhex mari la'dihiin? Maxay u diidan yihiin inaad xoolahooda qaadataan? War waxbaa idinka qaldane. Kuwiina yaryarana kuwiina waaweyn taariikhda ha u akhriyaan. Kuwiina waaweyn haddii taariikhda shalay waxba ogeen, dib ha u odayaasha bal ha weydiiyaan. Maba tusaale qaadanaysaano, mana idinka rajaynayn inaad tusaale qaadataan. Waxa keliya aad maqashaan waa risaas, waxa keliya aad fahmaysaan waa xabad, waxa keliya aad ka xishoonaysaan waa in laydinka gacan sareeyo ee garasho iyo taqwo Ilaahay iyo cabsi iyo inaad bili-aadan nabadgelisaan ma taqaanaan. Insha Allahu tacaala taas ayaana noo ballanah. Maarta ayaa noo ballanah. Annakii Shabaab waxaa noo ballanah maarta, rasaasta iyo gumaca ayaa noo ballanah. Waxaan aaminsannahay kuwii aad dishayna inaad ahlu janno ay yihiin, kuwa noolna ay jannadu idinku sugayaan inta aad dilaysaan. Haddii idinka aad usoo meerisaan ilmaha soo qaladeen janno inaad galaysaan, kuwa aad la dagaalamaysaan ayaa aaminsan inay janno idinku galayaan. Nabadoonada, fariinteeda ugu dambaysa, nabadoonada qabiilka, ama ha joogaan dibadda dalkiisa, ama ha joogaan gudaha, ama ha joogaan deegaanka, ninka maanta nabadoonka ah oo deegaankiisa intaasoo dhibaato lagu geysanaya ka aamusan, ma garan kari dadka uu nabadoonku u yahay. Nabadoonadan waan aaminsanahay 100% iyakoo idilma ahane, qaarkood furunta dagaalka ayay joogaan oo qabiilka iyo dadka iyo deegaanka ay mataqaanaa ay colkooda ay ku hogaaminayaan in cadowgaas la iska dulqaado. Ganacsatada waxaan leeyahay, ma garan kari sabab ee akoonkaada lacagta ay kugu jirto iyadoo dadkaada intaasoo dhibaato la gaarsiinayo. Qurbo joogta waxaan leeyahay, walaal, waxaad ogtihiin wixii dalkan lasoo maro. Qurbojoogo, dagaalada qabiilka iyo dagaalada sokeeye iyo difaaca deegaankaasba nooc walbaba ha ahaatee qaybta aad ku leedihin waa ogideen. Maanta qaybtaas qayb ka weynaa lidinku leeyahay. Dadka maanta xaaladaasay ku suganyihiin qurbajoogta reer Hiiraan, gaar ahaan qurbajoogta kasoo jeeda Xawaadle, maanta ma ahan maalintii aad ku raaxaysan lahayn dalal shisheeye.
Iyadoo dadkiina ceelashii laga aasayo, dadkiina la afduubanayo, oo sidii ari la xaraashay maanta boqolaal camal baabuur lagu wada xirxiri hayo oo meel jaani cirib la geeya aan la garanayn. Qurbajoogta waxaan leeyahay doorkiina qaata, culummada waxaan leeyahay doorkiina qaata, odayaasha waxaan leeyahay doorkiina qaata, siyaasiyiinta waxaan leeyahay doorkiina qaata, dowladda dhexana waxaan leeyahay doorkiina qaata. Intaasoo dooroo laysku darana waxaa ka soo baxaysa inaan Shabaab ka adkaano, waana ka adkaanaynaa. Burburka Shabaab ayaa cagta ay saareen Shabaab, jabka Shabaab ayay saareen mataqaanaa lugta. Waxaana dareemaysaa inay jabeen, ay tageen qaabkay u dhaqmayaan, ceelasha ay duugayaan. Micnahoodu waxa waye beri inay meeshan kusoo laabtaan xataa rajo kama qabaan. Aad iyo aad umahadsantihiin xaqiiqdii. Insha Allahu tacaala waxa aad samayseen waa laidinkaga jaray.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka hadleeyey dhibaatada ka taagan deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena markaasi qarax ayaa lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xogeeyihii magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana markaasi labadooduba lasoo warinayaa inay qaraxaasi ay ku dhinteen. Mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay, waxaana markaasi inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, inkastoo dowladdu aynan gaarin wax guulaha oo markaasi ay ku saabsan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada markaasi u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan maanta waxay markaasi ay la qaateen golaha wasiirada, iyagoona markaasi kula qaatay meel ka baxsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxay markaasi golaha wasiiradu ay markaasi ay ka dalbadeen inay labalaabaan howlahooda shaqo ay bulshada u hayaan, waxaana sidoo kale markaasi ay sheegeen in wasaarad kasta ay lala xisaabtami doono.
Alxamdulilah, Allaan u mahad celinaynaa. Runtii maanta waa maalin weyn in golihii wasiirada ee aan mar dhow soo magacaabnay maanta bambax loo sameeyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, faa'iidooyin badanna waa hubaa in maanta iyo berri halkaan golaha wasiirada ay ka maaragtay ka qaadan doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo aqoon-yahanada nooga yimiday ee Xamar, waktiga kooban ee aan wacnay iyo dhaganugeylka ay muujiyeen iyo sida dhaqsida ay noogu yimideen. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariyo. Annagana waxay noo caddaynaysaa Inaad jeceshihiin horumarka iyo wanaagga Hirshabeelle aada jeceshihiin, aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinnana inaad la garab istaagtiin ay idinka go-an tahay. Muddada kooban ee aada noo timideen iyo howlihiinnii inaad soo dayseen, runtii waxayna tusaysaa annagana inaad dadkan iyo deegaankan aada u damqahaysiin, horumarkeedan aada jeceshiina. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaan horteedana waa idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waa run, Hirshabeelle muddo kooban ay dhisan tahay. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waxay ka hormari weysay waxa ugu badnaay waxay aheeday amni. Waxaad ogtihiin waddooyinkiia xiran, degmo degmo u gudbi karta ma jirto, degmo laga qaban karo horumarna ma jiriyo. Haddee horumarna kama yimaado, diyaarad ku imaamaaye, wuxuu ku imaanayaa deegaanka iyo dadku inay isu furan yihiin. Hadday beertaa laga shaqeeyo, hadday xoolotaa laga shaqeeyo, hadday dhismataa laga shaqeeyo, wax laga shaqey lahayo dhanna cadowgu yaa joogo. Haddaa qorshuu yahay dalka guud ahaan in la xureeyo, deegaanada Hirshabeelle degmooyinkooda dhanna in laysu furaa naga go-an, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumaddan waa dhowr magacay leedahay: dib u heshiisiinta iyo xukuumaddii horusocod. Horusocod muxuu ku imaan karayaa? Horta koo waa inaan midnimo helno, oon khilaaf iska ilaalino, oo naqanno ummad isku duuban, go-aankeeduna uu yahay Hirshabeelle la wada leeyahay, horumar dhabana gaarto. Inaan go-aankaas qaadanaa nagala rabaa, oon khilaafka iska ilaalino. Qodobka labaad, xukuumadda waxaa laga rabaa waxqabad muuqdo inaan la nimaado. Haddaan waxqabad muuqdo lala imaanin, hadda bulshadu qancine, haddaan bulshadu qancinna, waxaa xaqiiqa ee mas-uuliyaddii aan haynay aan ka been sheegnay. Waxaad arkayseen wadaadka meesha maaragtay wacdiga ka soo jeediyey, ama guud ahaan dad wada cilmi iyo caqli u saaxiibaa tihiin, amaanadu waxay leedahay iyo waxa nagala rabo, adduunkana noogala rabo, aakhirana waxa na hor yaallo. Waxaan ku gaari karnaa marka waxqabad muuqdo oo dhaba inaan la nimaado, dowlad wanaag inaan la nimaado, isla xisaabtan inaan la nimaado. Haddaan la isla xisaabtamin, waa maqlayseen, guddoonku wuxuu wakiil ka yahay baarlamaanka intiisa kaleentood, asaga guddoonku yahay. Xukuumadda inay la xisaabtamaan hadda waa saddexda kale madax banaaneed waayo, waa sharci dejinta iyo maaragtay garsoorka iyo xukuumadda. In la xisaabiyo diyaaraan u nahay guddoon iyo maaragtay cid kasto ee maaragtay aad danaynayso xukuumaddan. Waxaan rabnaa in lala xisaabtamo, in isla xisaabtan jiro, xukuumaddana si dhaba loola xisaabtamaan diyaar u nahay. Haddii wasiirka loo baahdo loo yeero, haddii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka loo baahdo loo yeero, wax laga weydiiyo qof weliba mas-uuliyadda ay hayso ayaan diyaar u nahay. Wasiirada maxaa laga rabaa iyakana marka? Annaguna haddiina lala xisaabtamaayo, waa la isla xisaabtamaa. Golaha wasiirada waa la xisaabtamaynaa. Qorshaha xukuumadda waa maaragtay horaan u qaybinay, haddana waa lasii qaybiyey. Waa arkaysay, qayb qaybaa laga dhigay, qayb waliba hawshay laheeday, wasaarad kasta hawshay laheedaa laga rabaa inay qabato. Waan ognaa daruufo inay jiraan oy maaragtay wixii la rabay 100% aan la gaari karin, laakiin intaana qabsoontay, intaana way qabsoomi weysay. Qorshahayga dhaweyna maaragtay ku jirtaa inaan wax ka qabtaa laga rabaa wasaarad kasta, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka inay noqdaan dad ku shaqeeyo saaxiibtinimo, dad dowladnimo ku shaqeeyo, oo inay iskhilaafinaa laga rabaa. Agaasimaha guud oo kaleentood, agaasimo waxyeedada, dhammaan waxaa la rabaa qof weliba qoftay mas-uulka ka tahay, iyadoon laga tegaynin saaxiibtinimadii, in la isla xisaabtamaa la rabaa. Waa la xisaabtama haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Annaga waxaa naga go-an, xukuumaddan waxaa ka go-an oo go-aan dhaba naga ah, Hirshabeelle inaan horu dhaqaajino haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waan hubaadaday dhibi doontaa, isla xisaabtanka dadku ma jeclo, culeys badanaa imaanayo. Anigana wax badanaa la yidhi, odagu waa nabadoon, inuu wax isu jiido u jecel yahay, inuu waxeeriyo aad maaragtay u jecel yahay. Sida haddaba madaxweyne ku-xigeenku dhahay, intaan wax isu xeeri karna waa isu xeerinay. Sababo badanoon isugu xeeraynaana jiro, daruufo badanoon xeerihaynaa jire. Wixii hadda ka dambeeyo, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, Qof waliba say wax u qabato aan ku qiimay doonaa kuna qadari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Anaa laydan lahay inayna dhicinaan rabnaa, anaa si gooniya lay riixa inayna dhicin. Qof waliba waxaan ku qiimay doonaa waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ayaan ku qiimay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ee golaha wasiirada ugula dardaarmo, ha la badiyo joogtaynta deegaanada Hirshabeelle. Dhulxantiis ma moogo, waxaa la yidhaha inta badan waxaa la jaraa Xamar, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaatay. Qof waliba waxaa la rabaa inay joogto deegaankii ay mas-uuliyadda ka haysay oo ay kitaabkaas Ilaahay ugu dhaaratay. Qof lasoo qasbo ma jirto, qof waliba raalli ahaashagteeda ay ku timiday, iidaad timiday oo tiri ummaddaydaan u shaqaynayaa. Waxaa laga rabaa marka kitaabkii iyo mas-uuliyadda aan qaadanay inaan ka run sheegno. Waa in lagu nagaadaa deegaanada oo aan maaragtay hawshii aan haynay horuu wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mas-uuliyaddu waxay ku qurxan tahay amba qof weliba ay sharaf ku leedahay goobta ay joogtay, laakiin goob aan ahayn qiimiga ay ku leedahay deegaankeedii kuma leh. Waxaa noo ballama inaan badino deegaankeyna, inaan joogno, mas-uuliyaddaas inaan ka run sheegno, in wax la qabto. Intaas ayaa noo ballama haddii Ilaahay raalli ka.
Waayahay, weli waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Kambala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu gaaray waddanka Kambaala caawa, ayuuna sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kambaala waxa uu kulan uu kula qaatay halkaasi, isagoona sidoo kale markaasi kaga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale duruufaha abaartu ay ku hayso gobollo badan oo ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ganacsatada Soomaaliyeed uu la wadaagay dhibaatooyinka iyo sidoo kale marxaladii ugu dambeeyey, isagoona markaasi ilaa haatan kulan markaasi kula qaadanaya magaalada Kambaale ee waddanka Uganda ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan.
Waxa caawa halkan ka jiraay waa ka weyn yihiin guri la dhisay, waa ka macno weyn yihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa horta dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan Uganda ee ka qayb qaatay dib u habaynta ama dib u dayactiridda safaaradda. Safaaraddu waa wejigeennii, wejigeenniyay qurxooneeyeen dadkaas, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed aad u yeesheenna adinkaa iskale. Intaa kadib waxa aan u leeyahay guri la dayactiray waa ka micno weyn tahay waxay tahay waxa naga dhaxeeyo marka aan isugu tagno ee qof walba waxa uu kari karo ama markaa u sahlan bixi karo u bixiyo, waxa aan helaynaahi waa tan. Gurigan siduu ahaa jiray waa garanaynaa, maanta siduu yahayna waa u jeednaa. Aadaan ugu faraxsanaa weliba dadkiinnii deganaa magaaladan iyo dalkan ee gurigan arki jiray ee mar walba uu dhibi jiray gurigu sida uu u yaallo. Caawa waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Waxa naga dhaxeeya marka aan hagaagsanno sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo muuqaal fiican oo sidaas u eg safaaradda bannaanka marka laga soo istaago calanka aad aragto.
Magaca muxuu ahay Jamhuuriyadda Soomaaliya aad aragto, intaba yacni wax yani ku qiiro geliyo, qurux badan, aad iyo aad loogu farxo waayo. Qof walba waa ogahay guri qurxoonuu degan yahay, ama isagu ha lahaado ama ha kirayste. Dad badan oo meeshaa fadhiyo gurigan guryo ka qurqurxoon ama ka waaweyn ayay leeyihiin, ama hal iyo laba iyo saddex guri ayay leeyihiin. Laakiin kan wuxuu dheeryahay gabadha Soomaaliyeed ee miyiga Soomaaliya meel ka mida ariga ku ilaalinaysa iyo kan halkan jooga iyo kan New York jooga inta ka dhexleh ayuu ka dhexeeyaa, lianna magacii Soomaaliya ayuu wataa. Waa magacaan kaa harayn weligaa, maalintaad dhalatay ilaa maalinta aad ka dhimanayso. Xataa haddii aad si kale isu maaraysay oo aad duruufihii jira awgood aad baasboor meel kale ka qaadatay ama xagga tagtay, xataa waa ku daba socdaa, kaama harayo. Somali American, Somali British, Somali Ugandan, Somali Kenyan, waa ku daba socdaa, kaama harayo. Waxa sidaas ee weligaa kaa harin. Marka waxaa fiican inay qurxoonaadaana fiican. Wax foolxun inay mar walba ku daba socdaan ay kugu dheganaadaan ma jeclid. Shaatiga waa nadiifsanay, wejiga waa soo dhaqanay, waa maxaan ku idhahdaa, kabaha waa soo baalashanay si ay u qurxoonaadaan. War magacaagaa ka weyn shaatigaaga, magacaagaa ka weyn guriga aad gaarka u leedahay iyo maxaan ku idhahdaa meesha sariirta aad seexanaysa, magacaagaa ka weyn. Marka micnaha uu gurigaan leeyahay waxay tahay dalkeennii iyo dowladnimadeennii haddii aan isugu tagnana sidaanoo kalean u quruxsan karnaa. Bas dhismaha gurigan, dayactirka gurigan, qurxoonaysiintiisa waxay daliil u tahay dowladnimadeennii iyo dalkeenniina waxbaa naga dhiman, annaga nagu maqan, waxbaa nagu maqan oon qaban karnay oo aanan qabaninaa nagu maqan. Marka fariintaasi dadkii Soomaaliya joogana ha gaarto, dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ee meel kasta ku noolna ha gaarto. Kuwo badan ayaa guryihii safaaradaheennu ay weli aanay qurxoonayn, laakiin ay ku yaallaan meeshoodii. Kuwo badanaa guryihii inta la dhacay soo celiyey, sida halkaanba gurigan loo soo celiyey ee kadibna loo dayactiray. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadaal badan iyo Soomaalinimadu waa nala weyn tahay, Ilaahay idankiis. Laakiin hooyadii Soomaalinimada waa dowladda Soomaaliya. Taasaan isugu tegaynaa. Cadowga nagu habsaday, cadowga nagu habsadayna Ilaahay idankiis waa iska dul qaadaynaa muddadan. Soomaaliya oo qurux badan oo lagu naaloodo oo qof kasta u soo dalxiis tago oo ilmuhu marka iskuulka la xiran la keeno dhammaan meel kastoo ay joogaan si ay afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo maxaan ku idhahdaa nolosha Soomaaliga dhabtaa u bartaan. Taas waa midda soo socotoon u wada taagannahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dhinaciinna uga soo istaagtaan, inaad dhinaciinna aad uga soo istaagtaanaan rabna. Meel kastoo Soomaaliya ay joogto, cadowga dalkeenni 15-kii sano ee ugu dambeeya haysta ee arxandarrida ah ee adduunyada kale inuu Soomaaliya ka dhigo uu kaga duulo uu ka qaso uu ka waxeeyo rabo, Ilaahay idankiis waa iska qabanaynaa, meelna waa saaraynaa, si wadajir aan meel u saaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan idinka soo doonan doonaa kaalmo xag cod ah, xag taageero ah, xag garab istaagid ah, xag dhaqaalo ah iyo xag naftiuurannimo oo nafta in loo bixiyo ah. Dadka intaan qabtay waa laga yaabaa meelo community idinka ballaaran oo idinka tiro badan ama idinka xoolo badan meelo ay degan yihiin intaana aanay qabaninaa laga yaabaa. Fahamka iyo dareenku waa wax weyn. Faham iyo dareen fiican aad leedihiin. Isku duubnaada, ishaysta, Soomaalinimada ilaashada. Safiirka iyo safaaradda iyo staafkana waxaan faraynaa in ay si gaara waxyaabaha jaaliyadda ka dhexeeyo carruurta jaaliyadda in la ogaado hiddaha iyo dhaqankii iyo afka Soomaaliga si u bartaan.
Wasaaradda tacliinta iyo annagu waa tabar darannahay, laakiin waxaan bilaabi doonaa in carruurta meel lagu baro far Soomaaliga iyo afka Soomaaliga iyo taariikhda Soomaalida laga furo magaalada Kambaala haddii aan yidhaah. Idinkuna aad, annaga waa furi karnaa, laakiin socodsiinta adinkaan idinka rabaa haddii aan yidhaah, insha Allah. Waa hubaa inaad socodsiinaysaan awooddeedii iyo rabitaankeedii iyo raqbadii intaba inaad leedihiin, insha Allahu tacaala. Waa dadaalaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada aan iraahda waa wadanka Uganda, waxaana uu markaasi uu kulan uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kambaala, waxaana uu sida aad maqlayseen uu xariga uu ka jiray safaradday dowladda Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi. Kulanka ayaana sidoo kale weli waxa uu ka socdaa safaradda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi. Ganacsatada ayuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xog wareysanaya. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan ku siisiqeynaa, dhegeystayaal. Muqdisho haddii aynu eegno, degmooyinka qaarkood waxaa ka taagan dhibaatada ay markaasi ciyaal weerada ay ku hayaan, waxaana markaasi ay ciyaal weeradan ay soo bilowdeen dabayaaqadii 2021-ka, kadib markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso markaasi looga soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ciyaal weeradaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegayaa inay aas-aasmeen xilligii markaasi ugu dambeysay ee mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caqabadna haysata way tahay, laakiin wax kasta oo soo kordha iskama yimaadeen, waxay ku yimaadeen sabab. Magaaladan waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed oo mucaaradkii uu hub qaatay, uu soo weeraray ama la dagaalamay dowladdii markaas joogtay. Marka noocaas oo kale ah, yani rabshado ah ay dhacaan, waa wax layska sii og yahay inay raad reebayaan. Marka raadkii rabshadahaas ay reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa ayadayna hadda. Sida aan filayo qaar badan oo idin kamidu inay og yihiin, sidii hore waa la dhaamaho, xooggaa la saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga ee heer gobol ayaa wax badan ku guulaystay, laakiin 100% ma gaarin halkii aan rabnay. Marka arrintaas iyada ah, rabshadahaas raadkii ay reebeen ayay qayb ka mida tahay. Qaybo kale oo burbur ah oo ay reebeenna waa jiraan iyo foolxumeyn xagga magaalada ah. Xaqiiqdii arrintaas waxyaabaha dhiirigeliyey ama fursadda siiyey waxaa ka mid ah qorshaheenna amni, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii aan nahay dowladda federaalka ah. Dareenka ugu weyn waxaa la isugu geeyey kooxaha nabadiidka iyo Al-Shabaab. Noomaba qorshaysnayn in rabshado hubaysan oo tignika iyo madaafiic laysu adeegsanayo magaalada inay ka dhacayaan. Isla markaas yani gangis ama mataqaanaa yani burcad hubaysan ee dadka dhacaysa wax mar hore laga bogsaday oo magaaladanu ka caafimaad qabtay ahayd. Marka looma jihaysnaynba, keliya waxaa diiradda la saarayay sidii kooxaha argagixisada ah loola dagaalami lahaa oo loo baacsan lahaa. Marka arrimahaana yimid oo caqabad aan loo dhigan ah, isla markaas Tii siyaasaddana waa la xaliyey, waa tii dalkii doorasho ka dhacdo, hadda meel wanaagsan ay soo gaartay. Tii kalena hay'adaha amniga iyo maamulka gobolku meel fiican ay soo gaarsiiyeen, wax dhiman waa dhamaystirayna biidni.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uu ka hadlayey dhibaatada ciyaal weerarada ay ku hayaan magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale sheegay in dadaallo kala duwan ay wadaan hay'adaha amniga. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, iyadoo markaasi maalinimadii shalay ahayd xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena buuq ayaa hareeyey isla kulankaasi, waxaana markaasi ay sababtay in xildhibaano ka mid ah golaha shacabka banaanka looga saaro hoolka ay markaasi ay ka socotay ansixinta golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaana sidoo kale dad fara badani waxay aaminsan yihiin inay bilow ay u tahay khilaaf markaasi horseeda iyo sidoo kale markaasi isjiijiid cusub oo ka dhex bilowda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka qaarkood ayaana sidoo kale aragtidaasi qaba.
Hal xaaraana nirig xaaraana ma dhasho. Golaha wasiirada marka horeba shaacintoodii baa khilaaf ka jiray, saami qaybsigii la isku yaqaaneen laguma keenin. Ansixintoodana nidaamka markii wax la ansixinayo waa in ra'iisul wasaaruhu soo gudbiyo codsiga, waa in ajendaha saxda meesha lagu ballamay laga doodo, waa in aragtida markaas loo qaybiyo, kabacdina marka ayadaa go'aan laga gaaro oo gacanta loo taago. Laakiin meesha waxaa nooga muuqatay wax gruub gooni ay wataan oon xildhibaanada dhan aysan ay isku caloolfiyoobeyn. Marka annagu waxaan leenahay ansixintaasoo ansixin sidii saxdeed loo maray ma aha, waa ansixin wax la boobayay bay noola muuqataa annaga. Runtii xildhibaanku wuxuu matelaa waa degaan, waa dad wuxuu matalo meesha uu joogo, codkoodana wuu ku hadlayaa. Wixii aan u qalmin dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedo waa inuu ka hadlaa. Haddii marka xildhibaankii ka hadli lahaa arrinta ayadaa la yidhaahdo waxaa tahay ma taqaannaa dowladiid ama ajenda kuma furna, hadda waxay noqonaysaa inaan respectigii meesha xishmaddii ay ka baxday, dowladduna waa kala dambayn bay ku dhisan tahay. Marka baarlamaanka xasaanad buu meesha ku joogaa, dad buuna matelaa, dadkuu matalo isagaa wakiilka ah. Waa in marka loo ogolaado fursadda iyo aragtida isagu leeyahay si meesha wax xalaal uga soo baxaan. Baarlamaankii shalay dooda meesha keenay way saxsanaayeen, anaguna waa ku.
Walaa horta ina dhegeysto mudan yihiin, laakiin inay meesha foodo ka kiciyaan ama buuqa kiciyaan maysan ahayn. Haddii dacwo qabaan, waxaa la rabo in sida sharcigu uu baneeyey oo ah nidaamka inay raacaan, laakiin in golada shacabka ayadoo la fadhiyo adduunka laga daawanayo in ay buuq iyo rabsho sameeyaan wax laga fiicnaa ay ahayd. Haddii dacwo qabaan, waxaa la rabo in nidaamka qaabku u maraan ay dacwadooda gudbiyaan, laakiin inay buuq sameeyaan ay rabsho sameeyaan wax oo lagu farxa ma ahayn. Ka bulsho Soomaali ahaan anaga ku farxsannahay, laakiin qaabkay wax u dhaceen kuma farxin.
Habka loo ansixiyey shala maynan ahayn hab waafaqsan sunnihii uu ku dhaqmi jiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku caddaynaysaa in waxay ahayd ajendaha la furo. Markii baarlamaanka la furo, ajendaha la horgeeyay baarlamaanka, baarlamaanku uu cod u qaaday ajendaha laga hadli doono, ogolaado, kadib ra'iisul wasaaruhu yimaado, ra'iisul wasaaruhu ka codsada in xukuumadda loo ansixiyo, markaas cod la geliyo, intii ogolaatay, intii ka aamustay, intii diiday. Kadib ra'iisul wasaaruhu soo noqdo, u mahad celiyo baarlamaanka oo yidhaahdo waa mahadsantihiin. Intii horta mayna dhicin, xoogaa gaab noocaasaa jiray, laakiin xukuumadda la dhisay waxaan u arkaa xoogaa dhanka wasiirada balansiga awood qaybsiga intasoo badan Soomaalida ku wada macaamiishaa, awood qaybsiga xoogaa inuu dadka qaar ay dhaliilan yihiin oo ay dhanka janjaro.
Inuu isqabsado oo buuqo waa wixii meesha u imaaday, laakiin waxaa loo fiiriyaa markasta wax laga buuqaayo oo dadka buuqaya ay wadaan, waxa meesha loo joogo miya mise wax ka bannaankaa waayo. Dabcan waxaan arkayna wax aanan weli dhicin oo ah xukuumad in la ansixiyo loo yimaaday oo in mooshin laga keeno laga soo hormarinayo. Waxaana weli arkin waaye intii aan arkayo dowladda ansixinayo. Sida awgeed wayna yaraayeen nimanka barnaamijkaas waday. Xogaha la helaya waxay ahaayeen inaysan isku aragti ahayn, qaar ay nin wasiira diidanaayeen, qaar ay dana kaloo gaara lahaayeen.
Marka adiga 7, 10 aa lagu qiyaasayay dabcan. Wax oo hadda maaragtay haddii la qiimeeyona wax micno leh ma is ahayn.
Araani kule wala farakutiris lahayn kule wala oo buuggeedi kule yoona qalada kule manaa wala sax doona laha kule dowladda sharciga lati sharciga kule yoona sharciga inta la tiigsid 100% saasi jeelada lahay kule arqalkiyo buuggiyo wadeen.
Xukuumadda maanta la isku haysto, nin kastaba horta sidaa lagu keenay, nin kastaba sidaa lagu keenay ee Soomaaliya wax u qaban karo oo samata bixi karo sina wax looguma keenin. Nin asarina soo iibsataa saaka wasiir laga dhigay, sida laga sugaayana Soomaali waa ujeedaa, laakiin saadirkaa ka weyn nin kastaba sow suuq ka dhiganayo oo satrigiisa ku taalo. Soomaali gaaraan waxaan dhihi lahay, ayaduu saraha isku qaado oo sacabka walaala isku qabato oo saabka isku furto oo silacan iska daydo oo sood islaameed iyo suuqayna lahayn, iyadoo sinaya u istaagin, si saxa wax u wadaagaan. Soora saadirkaysiiye ani laysugu daro suuradda Qur'aan isugu darsan, sidaa saxdaa wax ku wadaagaan. Nina si gaara ayaa loo su'aalin, soor beena meel lagu siin, suuq beena loo furin, seerif beena loo iibin. Ninka saboolka ay kolleyt, ninka sariirta yaallo sakaraadka saaka waa siay wax u wadaagaan. Saadirkaan u jeedo nin kastoo meel la geeyey surunadiiyo iska goosan. Soomaali waa ummad saji wada dhashay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu booqasho rasmi ah uu ku tegay magaalada Jigjiga. Maanta waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar. Labada mas-uul ayaa waxa ay kulanka markaasi ugu wada hadleen arrimaha amniga, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay inay iskaashi ay kala yeeshaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhanka amniga iyo sidoo kale ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dhankiisa ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad deegaanka soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sidoo kale ballan qaaday inuu xoojin doono wada shaqaynta uu la leeyahay.
Miyaynaan dareeniyo ayna lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidina dayacan.
Ilaah deeqsi weeyo, dembi dhaafa weeye, isu wada damqada oo istiqfaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeenu miyaynaan dareeniyo ayna lahay damiiro jidhku ku damqanahay matidina dayacan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenu dalandaliya maatana dayaruhu liitoy abaaruhu duqeeye balinay wax.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Intaynu barnaamijkan kiisi xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeenu dalandaliya maatana dayaruhu liito abaaruhu duqeeye balinay wax doogaan. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dabta bacaaraha dhisayse daruuraha higsada dolarka iyo lacagta daydinbaa ku siiye wixii kaama raacdee akhira u meeldayo. Dukaamada camiraniyo bakhaarada dabta.